Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa galabta howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Guriceel si loo xaqiijiyo ammaanka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha horkacaysa howlgalkan ayaa uga warbixiyay howlgalkan in ujeedkiisu uu yahay xoojinta amniga degmada Guriceel.
Annagu waxaan nahay ciidanka qalabka siday oo dhammaan qaybaheedii horeyna ugu ballamay inaannu garbaha isgashanno oo aannu isla midowno oo aannu wax walba oo difaaca deegaanka aan iska kaashanno, dadka degaankuna ay dareemaan in ciidamadii qalabka sida ay u midaysan yihiin, wax tafaraaruqana aanu ka jirin.
Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa xaqiijiyay inay sii wadi doonaan howlgalkan.
Shacabka Soomaaliyeedna ku qancaan, jawaab cadna aan ka bixinaynaa wixii wuxuushnimada ahaayoo ka dhacay Dhuusamareeb. Ma qaadan doonno, mana aqbali doonno, insha Allahuna. Sidaa ayay hadda ku jiraan deegaanka kuma sii joogi doonaan. Shacabkana waxaan u sheegaynaa, haddii Alla idmo, in deegaanku deegaan nabada yahay, ciidanka qalabka sidan ay u taagan yihiin inay difaacaan.
Sidoo kale taliyaha booliska degmada Guriceel Gaashaanle Cismaan Cali ayaa shacabka kula dardaarmay in ay iska kaashadaan sugidda amniga. Wuxuu sidoo kale sheegay in ammaanka degmada Guriceel aysan mar kale kusoo noqonin waxyaabo liddi ku ah falalka amni darrada. Sidoo kale Gaashaanle Cismaan ayaa carabka ku dhuftay in Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ay ugu sugnaayeen in la xalliyo, balse ay hadda go'aankooda ay bedeleen. Waa siduu hadalka u dhigay Gaashaanle Cismaan.
Maleeshiyaada ah waxyaabaha aan maaragtay aad ku joogtaanna waxaa weeyaan in mar walba xalki wax la xaliyo oo xal la raadiyo aad ku joogtaan, si kale kuma adnaa joogteen. Laakiinse hadeertaan waxyaabaha aad samayhaydaan iyo waxyaabaha aad ku riyoonaysaan wax la qaadan kara ma ahan. Fariintaas waxaan halkan uga dirayahay waxaa waaye nimankan jooga Bohol waxaan u sheegaynaa oo marna aynan aqbalaynin, insha Allaahuna aan ka bixinaynaa waxyaabihii dhacay oo wuxuushnimada ahay jawaab cad oo ciidamada qarankuna ku qancaan.
Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan ay ahayd markii kooxo hubeysan ay gudaha u galeen saldhigga degmada Guriceel.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.